Faham, waxani waa social media, waa TikTok. Qofka biniaadankii ama Somaliland unbuu taageeraa oo doodahooda ka qayb galaa, ama Awdal State unbuu noqdaayo uu ka soo horjeedaayo, nin macaarid oo waxanba ogolayn buu noqdaayo, meel buu fadhiistaa. Dood baa noo socotay ragga iyaga Somaliland darkaa ee xisbiyada waa dhex oraday. Haddana waxa la soo qaaday niman Awdal State baa yimid oo iyagiiba haddana dhex oraday. Mid uun dhinac uun bal istaag, wax uun istaag.
War Khadarow, waan ku salaamay abti. Dee dooddu waxay ku fadhiisanaysaa doodda inoo fadhiisiyo nin Awdal State.
Soo ku salaamay abti. Waan istaagaya, waxaan istaagaya anigu.
Soo dhawaad. Boqor Bukaaso, ii kaadi abta adu ii kaadi
Wax gadabuursi ugu jirto oo muuqdo un baan alu taaganahay.
Ii kaadi abti Boqor Bukaaso. Dooddu waxay ku roon tahay in nin Awdal State u doodaya in nin Somaliland kor la geeyo oon dhegaysano moogta. Haddii kale way naga wareereysaayo, de waxay naga noqonaysaa waxaan dadkuna dhegaysan karin, micno badanna ku fadhin. Marka nimankan dee doodaya
Shalay baa la dhegaystay Cabdi Boorame iyo
Khadarna kor inoo geeya, aynu dhegaysano marka.
Horta Cabdi Boorame iyo nin kaloo shalay wada doodayayba kor baa la geeyey oo dee waxna kama faa'iidin, ma garat, oo wax ku dhex jirayba ma jirin oo waa niman tola. Laakiin Awdal State waa xisbiga afraad ee Somaliland ee mucaaridkaa ee maalinta reerka yagu hoggaanka uu qaban waayo aan calankiisa qaato. Waa xisbi afraad, kolba ki reerka mucaaridkaabaa taga halkaa. Marka iyada haynagu mashquulinina. Anu maalmo dhaweyd waa
Khadarow, Khadarow, kelmaddaa waa No, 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 no.
iyarkaadi Cumarow, iyarkaadi. Iyarkaadi.
Waar adu haddaad wasiir doo tahay, waa dhegayso.
Maya, adigu hadalka inaad ii daysaa.
Waar adu haddaad wasiir, waar yaa dhegayso, dhegayso.
Nimankan dooda xul bal mid dalac war bal dalaca nimankan dalac.
Waar dee dhegayso, dhegayso. Waa ninkaaga wasiirka ku doodaya, annaga isku qadeed manin. Adu wasiir baad doonaysaa, laakiin annagu ma doonano. Annagu rag waxaan nahay doonaya gobolka Awdal inuu yahay gobol ka madax bannaan nimankaasi.
Oo markaa ma waxaad garateen aniga Cumar inaad ii dallacdaan?
Waana dawaaba kuu dallacanahay hadal. Anu wasiir ma doonayo. Anu waxaan Anu waxaan ku qanacsanahay inaan ahay anigu gobolka
Soco, soco.
Taasay sax ku tahay, waqtiguna qaybiyaan.
Sideeda mudgala Awdale, Awdal sideeda mudgala, Khadar baa ay ku horeynaya.
Waar kuma horeynaya Khadaree baalka.
Afkaa loo furayaa Khadar.
Saacaddii baa bilaabatay miya?
Iyara kaadiya, qolka anaa inoo maamuli. Iyara kaadiya Khadarow.
Qolka maamul Diiriyow.
Cumar baa kaaga horreynayba, Cumar ba u daa. Adiguna la hadal kadib. Bal Cumar horta 3 daqiiqo aan siino, 3 minutes. Cumarow, bal hadal.
Inadeero, anu waan hadlayaa. Haddaan nahay gobol dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, xarqadan dusha naga saaran ee odayaashu ku wareereen horta ma rabno. Dad raba ma nihin wasiir iyo wax qaybsi ee waxaan rabnaa waxa ummadda Soomaaliyeed ee gobol walo Soomaaliyeed ka mid ihiiba calan buu iska leeyahay, calan ay dadka reer Awdal ay leeyihiin ooy hoos tagaan oy dhaqaalahooga iyo amuurahooga ay kaga tashadaan, dhulkoogana ku ilaashadaan ayaan rabnaa. Ma rabno wax meel kalena nooga soo maanguuriyey. Laakiin ninka wasiir doonaya ama xisbi doonaya ee inuu reer kale dhikilaha u qaado doonayow, warde aday nacasnimo kugu tahay, adiga oo shalay toole ogaa Disembar weli dhiiggii baa qoyan. Annaga odayaashan baxaya ee soo gelaya ee baxaya ee soo gelaya nama anfacaan, waayo waxa weeyaan maaha dad isku kalsoon. Kii ugu dambeeyey nin kastaa soo galo, ogaasaa soo galo, wabar ha yimaado, maxay ha yimaado, waayo qadiyadoodii waxay ku doorsadeen lacag bay ka doorbideen. Ma mateli karaan gobolka Awdal. Qofka bini'aadankii Awdal mateli karaa waa ka raba danta ummadda Awdal ay leedahay ee xaqeyga halkaa dhigaya. Haddana anagu haddaba Awdal State nahay, walaa uma joojinano cid. Waxaanu doonaynaa quraata waxa weeyaan waxay Soomaali leedahay inaan yeelano. Alnaxwa waa kaa. Haddaynu taa Gadabursi iskugu imanano oo leedihiin waynu iskugu imananaa, waynu wada shaqayn karnaa oo qadeedu halkaa inaga taagan tahay. Laakiin nin wasiir doonaya, doonaya lacag, doonaya in inantiisa iyo inankiisa la bahdilo, waa dee Awdal State, Awdal ma matalade. Haye, kuwa Awdal matale ee 13-ka kursi ku fadhiya, ordoo ka tusaale qaata. See loola dhaqmaa? Candhufa indhaha lagaga tufaa. Yaa Cali, yaa Cali, yaa guddoomiye ku-xigeenka yaa ka awood badan? Sow saddexdii nina waddanka ugu sarreeyay soomaa? Sow shalay tolomaan markii xaqa nafta lagu tufay? War qofka ree Awdal dee waxba kama aha dee, wuu ku bahdilan yahay.
Meeshan nin damiir lahina halkan ma joogi karayo, laakiin Awdal waxa u dana haddii jiritaanka Awdal la rabo, annagu jiritaanka gobolka Awdal baan rabnaa. Muhiimaddu waa kow, waxa noo ah jiritaanka ummadda gobolka Awdal inay jirto. Waxa aas-aas u noqonaya in gobolka Awdal uu leeyahay dowlad goboleed gobolkaasi matasha oo qaada wax alla wixii looga baahnaa ooy dadka reer Awdal leeyihiin oo ay u siman yihiin oo aan lalahayn ree hebel, ree hebel, ree hebel. Anuu halkaasaan taaganahay. Khadar wuxuu taagan yahay isagoo hashe.
Ka fogow Haddaba ka fogow, haddaba ka fogow.
Iyarkaadi haddaba, iyarkaadi. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed isaal.
Waqtiga ku saaro Khadar.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Waqtiga ku saaro.
Waxbaba ka hadli maayaba anigu ii dhib, waxbaba ka hadli maayo, waan usoo koobaya.
Waay.
Ninkaa Cumar nin walaalkay oo in adeerkaya, waa nin shalay aan TikToka wada joognay isagoo wadaniya, aniguna aan Kulmiye ahaa. Laba ninoo tola oo walaalaha oo tartamayay un baan ahayn. Labada iyadu halkan aan anna qol furan iyo wiiladooda iyuu i haystay. Maanta anigu waxaan u arkaa un nin tolkii ka waashay. Tolkii beerweyntii reer Nuur guud ahaan iyo dadkii tacabka iyo wax walba ku bixiyey aan nima Somaliland darayn adeero madaxweyne ku-xigeen qarankan maanta ka taliya. Hadday dhegeysta walaalayaal, qaranka iyagaa ka taliya. Ninkan waa iska foosto. Shalay waxaan arkayay markii aanu doodi jirnay aniyo Cumar, wadani buu ahaa, anna Kulmiyaan ahaa wala. Maanta haddana inuu shaal Awdal Isteeda xidho, haddii walaalaheenna iyo tulkeen adigu aad cabasho kasii tirsanayso, anigu weli halkii unbaan joogaa maalintaa aan joogay, adna waad isku kay dul bedeshay. Marka Cumarow, haddii aad adigu qaadatay maanta wax kale, adeero Maxamed Cali ood shalay raacday waa madaxweyne ku-xigeen, isagaan maanta la dareenahay oo adeerkaya, annaga kaayagii uu dhacay saajin. Waxaan maanta la socdaa anu Maxamed Cali Aw Cabdi, isagaan Somalilandnimadiisa ku ahay la socdaa. Adigu adeerkaa waad ka carartay, inaad ka cararto waqti xaadirkana aad ka tegtana waa qalad. Marka wax la yidhaahdo Awdal State ma jirto, waa khiyaaliga aynu ku wada nool nahay. Waanu maantaan ka hadlayay qolkayga usoo furtay waa aynu ku bixinno inaan ummadaha kale iyo filinkan aan ka shaqaynayna aynu ka shaqayno. Si aan sawir baan halkaas soo dhigay maanta. Sawirkan soo dhigay wuxuu ahaa Makaahiil oo wada Awdal State iyagoo doorashooyinkii Itoobiyana socdaan. Dadkan aan ku guurayno isla inagii haddaan iskula soo noqono waa qalade, doodeennani ma sii soconayso oo anu kulama sii wadayo. Cumar, haddaad adigu shalay wixii aad taageersaneed aad diidan tahay, walaalaheenna beelweynta reer Nuur ee laandheerayaasha abaa ku qancine kala hadal. Anigu waxaan u aqaanaa meeshan Gadabuursi iyo Isaaq iyo cid walba reeraa lagu yahay xukun. Anuu adeerkay kama halo haddaan ka dhex waayo xukuumadda. Khadar Boolamaa la yidhaahdaa, anytime baan waashaa isbedelaa, xuquuqda adeerkay baan raadiyaa iyo inaan meesha wasiir ku yeesho. Aduu tii aad raadinaysaba haddana kasii waalatay. Isku mowqif ma nihine, mid kalaa ku qancine. Anigu kulama sii doodi karo maadaama aad shalay wadani ahayd, maantana Kulmiyo waanu mucaaridan ahay, adiguna aad tahay xukuumaddaad hayso. Marka topiga waan iska xidhaynaa. Haddaad reer Nuur dhexdiisa ka cabanayso, nin reer Nuura kor ku iman, anu ku iman maayo, kaalana doodi maayo, waayo inaga foolo xumaanaysa laandheere. Waana ku salaamaya. Tobigeenuna
Waayahay. Waayahay, sheekadaasi dee nin reer Nuura inuu kala doodo inaad eryaro sug Cumarow. Waan may Cumarow sugin adeer.
Waxba iga raacayso.
Cumarow sug, may Cumarow sugin adeer. Mar iyo mar baad hadasheen.
Iso walaal, waxba iga
Mar iyo mar baad hadasheen. Nin reer Nuur ee kula dooda buu ku yidhi. Haa, raggaa kaleynu mayga siinaynaa, markaa waynu wareejinaynaa baasha waynu wareejinaynaa. Soo dhawow ninka la idhaahdo muxuu ahaa Muuse Magaalo. Muuse Magaalo qaado, Muuse Magaalo mise Shamaaxiye, Shamaaxiye.
Qan ku yar jiraaye, u dhiib qof u dhiib.
Muuse Magaalo qaado. Cabdi Boorame iyo Seeftanaa siiye.
Waayahay, Cabdi uma joogtaa marka? Cabdi baa ka soo horreeya seefta. Cabdi ma joogaa? Maqal ma jiro.
Maya, Hadalka inoo wareejiyuna dadka wada warwareejiyo.
Okay, waay, seeftow qaado.
Kii joogaba u dhiib.
Seeftow qaado, waay, seeftow qaado.
Kii joogaba u dhiib. Waa wada tol ragga meesha jooga wada dhiib.
Maya, seeftow qaado, seeftow qaado.
Waayahay, war waad islaamaya adiga iyo dadka kale ina dhegeysanayaba. Anugu dee dadkan sida carsaanyada isbebedele, mataqaanaa, habeenba go' xidhanaya. Anugu horta shakhsiyan dee dhaqankaa ma lihiyo. Ninkii beri 2 sannadood ka hor maraan TikTokan soo galay ahaa baan ahaa raggan Gedebursiga waxay u badan yihiin dadkan Gedebursiga lagu dhahdo adeerka Somaliland iyo abtiga Somaliland iyo qabiilka Somaliland iyo waxaas. Maalin alla maalinta midkaas qofka uu ku Somaliland dooraya meesha ka baxana, ilmaha marka uu naaska hooyadii afka kula jiro wuu xasilan yahay, wuu degan yahay, wuu aamusan yahay, mogta. Marka masaasada afka laga qaado ama naaska hooyadiina qayluu bilaabaa oo jaqaaqdiisa waa in wax lagu qabtaa. Marka dhaqanka Gedebursiga waxaa ku badan dad noocaasa, weliba dadkan social media jooga, soo madkar. Marka habdhaqanka noocaasa anugu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan common good oo ah dadka Gedebursiga lagu yidhahdo inay Soomaali yihiin, inay qabiil beelaha Soomaaliyeed ka mida yihiin, waryaa, ama dacalka koonfureed deganow iyo Jubbooyinka Raskamboni ama halka uu wadanku ku afbeelo ee Lowicadda deganow, beelaha u dhexeeya Soomaaliyeed reer walba danihiisu raacay. Bal tiri uun maanta galbeed ka soo bilow halka cadceedu ka basbeesho heedhe, bal ka soo bilow Ciise, qabiil Soomaaliyeed saw Ciise galbeed uguma xigo. Danihiisu raacday, hubkiisu haystaa, calankiisu haystaa, natiyi wixiisu haystaa. Ragga bari hareeraha kaa deganna isaqaba isna ciidankiisa hawshiisa Dhulmaanta darabkuusii xiga ma jeerteen sii waduun ilaa Habar Gidir iyo Raxan Weyn. Gedabuursigu dee Tuwaareeg maaha, Xawsana maaha iyo Yaroobaha iyo nimankan guurguura, mataqaanaa, Niger iyo maxaan ku idhahdaa, maxaan ku Nigeria maaha, waa Soomaali wey. Markaa Soomaali reer walba danihiisu raacay. Waxaan ku faraxsanaya anigu qabiilka Gedabursiga lagu idhaahdo dal iyo dibad. Anigu ma kan lama hadlayo, iskuna mashquulin maayo, waqtigaygana ku lumin maayo iyo enerjiga Ilaahay siiyey. Qof iska maxaan ku idhahdaa sidii carsaanyada hadba dhan u socda. Laakiin dadka Gedabuursiga lagu idhaahdo dal iyo dibad inay dad wax fahmayn noqdeen, ninna aanu malaysanayn maanta halkay taagan yihiin. Xataa qabiilka Isaaqa lagu idhaahdee 35 sannadood sistamkooga gacanta uu ku hayay dhulkan heedhade ee dhulka qufulay u gadoomiyey, inayna malaysanayn halka daan maanta joogaan, halka loo socdaya waxa ka dhalanaya in aan la ishurayna. Nin kasta oo caqli leh, dadku isku garasho maaniyo baabacada ku gacantaada shanta farooda ku yaalla midna mid la mid maa. Fahanka bini aadanka iyo maynkuna waa noocaas. Waxa iyo karka soo socda iyo halka loo socda nin kasta oo garanaya. Anuu doqon kama hadal, Ilaahay dadka caqliga lu qur-aankiisa ku sheega aniga. Marka hadday dhaqaalo tahay, hadday fahan guud tahay, hadday hub tahay, hadday ciidamo tahay, reer walba maanta inuu intii tamartiisa wuxuu awoodo maanta rasaysanayo waa la ogyahay niyo. Waxa ka iman doona waa la iska garanaya halka loo socdo. Meesha waa Africa. Waryaa, anugu nin Gadabursiyaanahay anigu dhegayso, adduunka nolol baa loo socdaa. Somalilantan lagu sheegayo waxa weeyaan ragga wasiir yaroo meel la magacaabo, hebel wasiir bay taqaanaa. Kuwa dhaqaalaha iyo dhulku ka soo baxaan oo waxay ka soo baxaan oo dhan heedhade haysta maanta. Anigu jifadan ka Gadabursi wey iima muuqato. Maxaa waxaasoo dhan ilowsiiyey? Waxa ilowsiiyey airportka magaalada Boorama hadduu dhisan yahay, inta qofee ka ceeshaysa tagsiga qofka u sii wada iyo ka soo wada iyo tashaha ku karinaysa maqaaxida ka dhex furan inta laga helayo nolosha bini'aadanka. Waxaasaan arkaya anu inay muhiimiyaddu taas tahay oo inaan ahayn aanan ku mitirinin inaan reerkiisa u shaqaysto calooshiisa mustaqbalka ummadda. Dekada Lughayo ama Saylac meel haddii la foqo, ta kalluunka kala soo degaysa, ka soo dabanaya, ka bagaash yar ka dhoofinaya, ka digaag iyo adhi iyo ukun ka diraya, ka bariis yar kala soo degaya. Haye, nolosha bini'aadamka waxyaabaha kala wadee ummadda dhaqaalahooga iyo nolosha bedela Wariyaa, Dubay 70kii saxaray ahayd, maantana waad aragtay inay qaaq kaga siisay dunida. Adduunkan dhaqaalaa wax bedela. Sacab iyo marba inan yaroo dikreeto lagu magacaabo waxba ma bedelo, calooshiisa iyo reerkiisa u shaqaysta. Dadka Gadabuursigu mustaqbalkooga wixii ummadooda ay dhaqaale ka helaan iyo dalkooga inta Ilaahay dhigay, deeqaha dunida la siiyana halka ay ku soo dhacdo xeedhada weyn waxay qayb u helaan marka la xisaabiyo in la siiyo. Halka aan u soconna waa taas. Dadka Gadabuursiga oo dhan waxay rabaan waa halkaa weeye. Soo maad garan? Marka waxa hadda socda ee xalay oo ugu dambeysay magaalada ka socday, 5 bilood ka horna tii ka dhacday la ogaa, wax kale maaha. Adduunkan dunidu way isbedeshay waryaale. Dunidu waxay isku bedeshay. Beri baa jirtay, inkastoo dadkan Soomaali oo dhan maanta u taliya intooda badan ay yihiin dadkii dhegaysan jiray ee Siyaad Barre u shaqayn jiray. Cirahaasi Siyaad Barre u shaqayn jiray. Waryaa, ka ku xigee Maxamed Cali la dhaha Siyaad Barre u shaqayn jiray, Saleeban Gal Siyaad Barre u shaqayn jiray, Muuse Biixi Siyaad Barre u shaqayn jiray, dhammaantooda shaqaalihii Siyaad Barre. Waxaa la dhegaysan jiray Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Hadday nasiib u helaanna waxay heli jireen kacaan joornaal la yidhahdo Xigdigta Oktoobar oo akhrisan jireen. Dunidu tii ma hadde Generation Z la yidhaha baa meesha yimid oo xaqiiqo ku nool, khayaali aan kaa yeelayn. Iyo haddaad tawxiid, haddaad wax walba akhrido, maa dunidoo dhan madaxa kaga keentay, kaama yeelayo. Sababtaa qof dunidii buu ku nool yahay. Qofkani wuxuu arkayaa inanka Gadabuursiye ee da'yara 30-ka ka yar iyo 25-ka wixii ka hooseeya, waxay arkayaan wax la yidhaahdo qaran Somaliland oo ah reer leeyahay oo wax alla waxa security-ga haysta qabiil yihiin, ka guurtida haystaa qabiil yahay, ka maxkamadda haysare haystaa qabiil yahay, ka gudaha haystaa qabiil yahay, xataa ka debdemisku qabiil yahay. Afar Gadabuursiyana lagu milxiyey bariiska iyo milixda midkee badan lagu macaaneeyey. Macnaha caqliyadda bini aadanka eedhade si loo afduubto dadku waxaan ma yeelayaan, way arkayaan. Dee sidee loo joojiyaa waxyaabaha noocaasa? Hadday dadku caqli leeyihin, waxa loo joojiyaa, ilaan duni casri aynu ku nool lahaye, ummaddaa lahantaa oo laga dhaadhiciyaa waxani in wax laga bedelo deg deg si uuna karkaya kuwa ma jirto. Taasna lama hayo. Maxaa meesha imanaya marka? Waxaa imanaya in la isku baaba'o, taladeediina ma muuqato, laga waana lama hurto in laysa saaraya gacanta intay doontaa gaadho, sababtoo ah halka loo guuraya nin walba u arkaya. Niyo caqliyadda ku odhanaysa, bal fiiri, 5 bilood ka hor wixii masiibo magaalada Boorama ka dhacay waa la ogaaniyo, wixii sababayna waa la ogaa. Si bareera nimanka Hargeysa degan iyo xukunkaasi inay laba beelood oo Soomaaliyeed oo isqabtay oo derisa oo Ciisiyo Gadabuursi la magaalo xeebta ku taalla ku hirdamay oo ku mormay in hal qabiibo la safteen Boorama iyo dadkeegana ay yidhaahdeen aan caburinoon xoog, laakiin waxaan la filayn baa kaga yimid. Maanta halkay maraysan oo loogyahay. Waxay keentay Gadabuursi inuu ishubeeyo, waxay keentay in maanta guri kasta uu buuxo, waxay keentay maanta haddii shalay waraf la tuurayay xabad dhagax.
Diiriyo dee noo soo gagaabiya ee seefta aan yar gogoosana, dee noo soo gagaabiya, xadiis ma wadnayn leh, noo soo gagaabiya.
Adeer, maalin walba halkan aad ka qaylidaa aad hadashaaye, waxa weeyaan aduu hadalka kama dheragtin.
Ma runtaa ku dhibasa dee hadal runtu iyayna ku dhibi.
Ah, inoo soo gagaabiya.
Hadalka kama dheragtin.
Anaa hadlaya, anaa raba inaan hadlo, soo gagaabiya, anaa raba inaan hadlo, niyo soo gagaabiya.
Runtaa dhibaysa iska daayo.
Ah, Khadar.
Aniguna
Runtaa dhibase waa wasiir ku noole.
Yaro suga. War bal yaro suga waaye, seefto inaad soo dhamayso, soo dhamayso.
Maya, anigu waaba soo gaabinaya.
Soo gaabi.
Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, hadalka nuxurkiisu waxa weeye, ama adeer Somaliland ku noqo, mustaqbalka ummadda Gadabuursigu adeerku Somaliland iyo qabiilku Somaliland inay nin cunsuriya wuu ka badan yahay. Niyo caqliyadda ku odhanaysa 18-ka May baa lagu dul niikinayaa shan sideed 280 wiilo, qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Hore haye kii laayay hal kiniina waxaa qaranka Somaliland lagu yidhahdo cashuurtooda qaata, hal kiniina nin la siiye maad garanaysaa? Inamada paralyska noqdiyo kuwa calooshu dhinac taal, hal kiniina system maamulaa lagugu sheegayaa oo waddanku gacanta ka wayaa lagu leeyahay, oo xataa kii dhagraya ummadda xasuuqay, hal kiniina, hal kiniina oo hebel la siiye maad garanaysaa? Maya. Kii loo dacaraynayay Ee la socona annagu faktuuradoodii iyo mid walba waxa loogu qabtaan ognahay. Ma naxaan aan caqli lahayn.
Diriya, maxaa markaa ma timeku ma iska fasaxaystaan?
Wareedha dee, adigu maxaa kugu dhibaya?
Yahay, waa sii socday laba kelmadood idaabaan rabnaa.
Time baan ku xidhay Khadarow, time baan ku xidhay.
Mid cusub baad ku xidhay miyaa? Mid cusub baad ku xidhay?
Laba maya, intii imikun baan ku xidhay labadaa daqiiqa.
Adigu maxaad la kardhanaysaa? Adigu qowlada uga xumbanaysaa sogorraga kaleba berigoga haysto.
Ah, armaya inagu isku muuqmuuqanina inaad ertaada wado noo soo dhamaystir, ragga kalena waa badan yihiin aan
Ma anuu niyo horta shakhsiyan ba anuu character anuu dabeecan leh oo dadka kama soo dhex gala. Hadday maanta dhan waxay doonaan shubayaan moogta. Mana jecli anugu qofka damca inuu qalindaaro, sababtoo ah baabuurku steering buu leeyahay.
Ku soco, ku soco seefta sii Seefta sii karaar qaado, soco, soco, ku soco.
Kalaad ku dhacaysa. Marka waxa weeye, inagu reerka Isaaqa la yidhaha waxbay nagama gelin. Waa niman danahooga wata, waa qabiil Soomaaliyeed. Ilaa suurtu dhacaysa deris baynu ahaanaynaa, Ilaahay baa isku keen dooray. Laakiin wixii kibir iyo qalada dee anigu nin ragaa dhigayga qalad kama yeelayan iyo kibirna kama yeelayo. Habeen hore Hargeysa khayriyadda iskugu yimaadeen, khudbadahoogii oo dhan baa lala dagaalamaya 30 sano ka hor dhintay iyo awlaadoodii iyo dadkii laga laayay dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Dhiigga dadka qaarna dheeman maaha, qaarna doofaarre iska dhintay maa waryaa. Haye, soo maaha? Annaguna 2 bilood ka hor, 5 bilood ka hor ummadda naga ee weliba dhaawacyadoodii intoodii badnayd guryaha hoos yaalaan ayaa la doonayaa in muusig lanoogu dul daarto. Yaa laga damiir xun yahay? Guri kasta hubbaa yaalle. Car 18-ka meelo la qabto sobalkaa inima wada joogno. Ninka raggii wuxuu ka talini nabadgelyo in magaalada dhibaato laga baajiyo niyo dhafoor taabashii xiniyay tagtay tani. Anu hadalka waan ka baxay, ragga kala sii.
Onodiri, waxaan rabay inaan sii yar baxo, shaqan tagayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
7da daqiiqa i dhiman waxaan la orordayaa. 7da daqiiqaba i dhiman waan sii baxayay oo 8da hadday ku dhacdo waa idinka baxay.
Qaado Khadar.
Intaa yar baan bogsiin doonaa.
Qaado Khadar way.
Horta gadabuursigu anigu guud ahaan waxaan u arkaa uun dad iyaguun isku muuqmuuqda. Dood baan halkan ku haynay oo doodihii dee waynu ka dhacnayba oo howlo kale inuu soconay oo howlahaasaan sii wadanay. Maanta dhan si guud baa dee dusha loo marmarayaayo, adeerku muwaadin iyo adeerku muwaadin iyo wasiirku muwaadin iyo wax badan baa dee hadalla isdhaafdhaafaya. Shalay markii la dooranayay Muuse Biixi iyo Cire la kala dooranayay, dee Diiriyo wadaa qol soo furay, ragga ugu waaweyn ee Habar Carfaan oo dhani loogaad soo wada qaadateen oo qol baad isku sawirteen oo maalin dhaweydna inii soo dhigay sawirkeega. Gebigooga waad ka muuqateen loogada ka ah, shaksi ka maqan ma jira, xataa seefta ha ahaadee oo imikadan haddii loo baahdaan shaashadaa soo dhigi karaa. Gebigiinu waxaad wada ahaydeen ka laakiin anuu dadyowga lama yaabo gadabuursiga guud ahaan cid aan la yaabaa ma jirto, sababtoo ah haddaan arko qof qayliyaya maanta dhan oo qadiyad gadabuursi raadinaya, anigu sanad baan xamili waayey nolosha wasiir la'aanta iyo matalaad la'aanta. Halkii sanne ee lay matalayay, wallaahi intaan waashay Awdal State baan qaataa, calanka Soomaaliyan qaataa, meel walbaan iska tuuraa, qol walbaan qabsadaa, isaaqaan u tagaa, meel walba waan ka dhacay. Haddaan arko qof isqarxinaya oo isku qarxinaya iyo kaadi mudnaagal.
Khadarow, waxaanad ku hadlaysaa waar Khadarow. Waa niyo doqoniin bay kugu tahay waxaanad ku hadlaysaa.
Cumar udaa, Cumar udaa.
Wallaahi waa doqon, wallaahi.
Cumar udaa.
Muudgal nijaas yahay.
Inaad ninkani doqonsanaa horta.
Muudgal.
Wallaahi waa doqon kani.
Cumar udaa, heede qofka dhamaysto waqtigiisii.
Intaan gaarsiinayaa muudgala.
Muudgal.
Gebigiinaa kululaanaya muudgalaniyo waad kululaanaysaa, runtu waa xanuun.
Cumarow, la iskama dhex galo.
Cumarkani wuxuu watay wadani.
Ikaadi Khadar.
Cumarkani wadani buu watay shalay.
Khadar, ikaadi.
Anigu Khadar Boorama soo mayi.
La iskama dhex galo meesha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland waa naco way soo wareys. Qolka Maxamed Axmed baan u tago, saaxiibkaya arminka iga qaad baan ku anuu Awdal State baan ahay, carruurteydii baa la laayay, SNM baa sidan tihiin, intaasoo xildhibaan baanu leenahay oo maalin walba waan la doodi jiray. Gadabuurso dhan baa ogaa maxaa keenay waxaasoo kale oo dhan. Wasiir la'aan ka ahayd walaal.
Nacayb buu ahaa armiga.
Wasiir nin wasiir la'aan, ninka weligii wasiir noqona anigu iga sii xanuun kulul yahay. Adeeg anu Jufayr hoosoo reer Axmedanahay, madaxweyne haddaan Jibriil hoos idhaahdo, ku-xigeen, ku-xigeen, madaxweyne, waxbaan abtirsan karaa, laakiin hal sanaan arladaba iska waayo oo cirka lay calaamadeeyey. Halkii sanna waan waash. Guud ahaan Gadabuursi shaksi qadiyadii wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin oo tallaahi baanu jirin, laakiin waa maalintuu is arki waayo unbuu wax raadiyaa. Marka qaar baa abadiye iska noqonaya. Annaga Jarmalka Umar Festival la yidhahdaa, shaqooyinka waxa la bixiyo waa shaqada aan dhammaan, dad baa calaacalkuuna ka dhammaan doonin oo dee siris kaga jiray. Anu taa ma qaadan karo walaalayaal, wallahi ma qaadan karo. Waan xamili waaye, anu hal sanaa xamili waaye oon xataa Soomaaliya inaan Yurub ka tagaa ii dhoweyd wallahi, oon iskaga tago oon ka dhaqaaqo meeshan. Macnaha waxaa lanagu lahaa haddana cid macaarid idhaahdo waa wasiir raadis, wasiirba waalale. Hadda kan iguna iyo isagu wasiirba male, weligiina xataa ma orin. Waxaa lanagu lahaa karkarka waxa ka keenaya waa wasiir la'aan. Ma odhanayaan war dadkani 20 sanay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne noqdeen, waxaasoo dhan. Markaa shaqadii baa ii gaadhay, 2 daqiiqa iiga dhiman. Waan sii salaamayaa tolkayna. Waxaan leeyahay in maadeerayaalow kursigan waa lagu fuulaaye, daaqadaha gala. Haddaad kan ka weydaan Etoobiya iyo Jabuuti taga, meelaha ka dhaca walaalayaal.
Way, waad mahadsan tahay Cabdi Cabdi Borama, Cabdi Borama.
Diriye.
Iriyo.
Magaalo.
Maysid aniga loo khalkan ka daba geyn lahaye markaan hadalka
Iyo maxaa?
Maxaad la karaysaa? Waan ogaa ninkan calooshiisa naqaanaa moogta inuu qaba yahay, anu wax kaleba aqoonin.
Seefta iska daa inaad Iska daa. Seefta Iska daa inaad waxbaa ka dabageyni, iska daba inaad iska daa waxbaa ka
Aniga iidaa. Iidaa inaadeer, iidaa, iidaa.
Ninku yahay. Wuu baxsanaya ninku, wuu naga baxsanayaa.
Naga daysid.
Inaadeer, wuu naga baxsanayaa.
Way, waan la karinaynaa aniyo.
Waan ka dabageynayna.
Habar Cafaanta.
Wallahi waan karinay wallahi.
Xanuun Habar Cafaan la idhaabaya anu waan aqaanaa moogtahay. Habar Cafaan adeer waa kuwa ilma kuwa aad naga habeen xigta daweynaya eed kii dila u neekinayso midgaan yaa midgaanku dhalay bila damiirkii.
Inaad naga daa.
Haye, cisbitalla u daabulay. Habar Cafaan waa kuwa dhulka difaacaya weeye, dhulka Gadabursiga hubka u laadlaadsaday.
Joog, joog, seefto, joog, wuu degay inaad eray, naga daa, naga daa hawshu yaanay personalized kale noqon. Ku soco, Cabdow.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Seefto, muudka gal inaad.
Inta Gadabuursi wax u doonaysa iyo inta ka doonaysa, dhammaantiin waan islaamayaa. Seefta oo nin halgamaayana aad iyo aad baan u salaamayaa. Diirihi oo saaxiibkay oo maalinba meel isna ka xidhana waan salaamayaa.
Maananu Somalilander baan ahay inaadan anu maalintaan dareenkaygu Gadabuursiga yahay ha igu khaldin de inaadan anu Somalilander dhuuxa iyo dhiigga ay taabatay baan ahay anu maalintaan Gadabuursinimada idinla wadaagayaad Awdal State iga dhigtaa miyaa?
Shalay halkanaad mayg caataan ugu qabatay ninka horta raggii waa ninka fuliya wuxuu halkaa ka yidhaahdo. Anu ninkaasaan u aqaana nin raga. Diiriyow, waad ogaad xalay tolo wixii dhacay magaaladii Boorama. Imikadaasoon kula hadlayo calankii Awdal State baa halkii goolada laga taagay ee dhigtaagteeda haddaan kuu soo diray.
Booramo qaar baa waxay leeyihin eeg Deeriya waa basaas iyo door. Basaas iyo door ma yihi, iidoorkaa basaas ii ah, aniguna iidoorka abood baan ahay inaadan.
Diiriye.
Mayma diire, basaas baad u tahay ee Diiriye, basaas baad u tahay, annagaa kule.
De hay anagaa.
Cabdiina Cabdi udaa inaad riiriyo, Cabdi udaa.
Inaad basaas tahay baanu ku ognahay.
Ku soco.
Dhegeysto. Inagu dadkeennaanu nolol u rabnaa waddanka joogee, waynu shaqaysanaayo, waynu ladanahay. Innaga maxay naga maqan? Ila waxayna dhibaya dhibaatada dadkeena lagu haye.
Innaga meesha aan doonayno iyo meesha aan u soconno seefta inoo sheegay. Waxaynu doonaynaa inaynu u noolaano sida Soomaalida, waxaynu doonaynaa inaynu sida biniaadanka u noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu maaragtay yeelano 18kii gobol waxa ay yeesheen oo kale. Reero inala jaara inuu kama xumin horumarka ay gaadheen iyo waxay ku tallaabsadeen, mid walba waynu u hambalyaynaynaa, cidna kama yeelino. Ku inala dhashay iyo ku inoo dhow ha u noolaanina sida dadka oo kabaqaad ahaada, weligiin ahaada oo 34 sanaad soo kabaqaadayseen, intaa in laeg sii kabaqaada, cidna kama yeelino. Rikorkaa reer Nuur baa jabiyey, waa markayagii maanta inagaa wax hogaaminayna. Reer Nuur baa jabiyey, wuxuu ku jabiyey gobolka Awdal waa afar degmo weeye. Afarta degmo laba degmo anaa maamula maanta oo Ilaahay mulkiyadooda ii dhiibay, kursigii u sarreeyay anaa haya ee gobolka. Haddana waxaan nidhi maaha markaygii, waa markii Gadabuursi. Inanka yaree maaragtay ama taliye ama wasiir yaroo caata ah oo tolkaaga soo bahdi lagu yidhi ee dhegeysanaya ee le maaragtay taasaan maaragtay ninkaasaan u shaqaynaya, war waa beentaa baan leenahay. Maanta dhalinyarta Gadabuursi meel kastoy joogaanba way midaysan yihiin, waa mid.
Xalay toolo Boorama wixii ka dhacay, saacada gudaheed baa magaaladii Boorama jawigeegii lagu khalkhaliyay. Hal maaragtay qoladii dee maaragtay maamulkii xumaa ee magac isku sheega ee dhex joogay hal rasaas rida ma jirto, waayo waxay ogyihiin dadku inay koreen, inayna ahayn dadkii shalay maaragtay layska leynayay ee lagu toog baranayay, inayna ahayn oo jiil cusub soo baxeen oo dhulka iyo dadkaba ay u soo baxeen bay ogyihiin. Dadka Gadabuursi waxaanu sheegayaa, war inaynu wax noqonno waa maalinteenni baa la joogaa. Haddaynu maanta dhalinyartaa shacabka Boorama ma haddaynu is ag taag weyno, de maalin kale oo maanta haynona soo maraysaa ma jirto. Shalay haddaynu dhagax ku dagaalamayna, maanta dhashiikaynu ku dagaalamayna. Adduunyadu waa isdabayaal weye, waa maalmaha isdaba socda weye, waa tilkal ayaamu nadaawuluhaa bayna naas weye. Maanta haddaynu shalay toolo dhagax inanka reer Boorama isagoo ridaya au dhimanayay, maanta isagoo dhashiika ridaya oo Boorama ku dhex haysta baynu 5 bilood gudaheed ku gaadhnay. 5 bilood gudaheed baynu maaragtay intaynu qalinka dhignay, aynu buugga dhignay, aynu maaragtay aynu qoriga iyo dhashiika iyo barooga iyo suuga iibsanay. Waynu u diyaar galownay dagaal kasta ka doqonta.